Maamulka Jubbaland ayaa joojiyay adeegsiga niqaabka iyagoo u cuskaday qorshe ammaanka lagu adkaynayo. Haween asturan oo lasoo dhoobay saldhigga booliiska Kismaayo ayaa khasab wejiga looga fayday, waxaana lagu amray inay gubaan indhashareerada guryaha u yaal. Niqaabku waa astaan ama calaamad asturnaan muujinaysa oo haweenka Islaamku ay gaar u leeyihiin, mase aha daruuri iyo sunne diinta ku soo arooray oo khasab ka dhigaya in la xidho. Sidan oo kale 2016 ayaa Jubbaland u mamnuucday niqaabka. Xilligaas waxa uu maamulku tuhunsanaa inay magaalada Kismaayo degan yihiin xaasaska horjoogayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay habeenkii u soo hoyan jireen magaalada. Waxaa la aaminsan yahay in niqaabku uusan noqon karin tallaabo amniga lagu sugo oo loo baahan yahay qorshayaal kuwaas ka waaweyn. Tusaale, magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab horey looga xoreeyay, indhashareerka waa laga oggol yahay, balse waxaa la qaaday tallaabooyin dhaxalgal ah oo nabadgelyada xal u noqday, sida in sirdoonka la badiyey, kaantaroolada la adkeeyey, iyo in la abuuray jawi xasiloon oo sahlay inay isdhex galaan ciidamada booliiska iyo shacabka. Waana kuwaas tallaabooyinka looga baahan yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u muuqda hogaamiye Al-Shabaab ka difaacanaya Kismaayo oo keliya si uu u nabad galo. Muddo 8 sannadood ah oo uu hogaaminayay Jubbaland, kooxda argagixisada ah ayaa gacanta ku haysa gobolka Jubbada Dhexe, halka degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ay ka yihiin magaalooyinka keliya ee xorta ka ah la iskuna halayn karo. Gobolka Gedo ayaa sanadkii u dambeeyey isna farihiisa ka baxay, kadib markii ay ka goosteen wasiirkii amniga iyo saraakiil militari oo Jubbaland wakiil uga ahaa gobolkaasi. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka gaabiyey tallaabooyin muhiim ahaa oo uu qaadi karay dhanka amniga. Dhuxusha ayaa si qarsoodi ah looga dhoofiyaa dekedaha Kismaayo iyo Buurgaabo. Al-Shabaab ayaana lacag ka badan 7 milyan sanadkii uga soo xirootaa, waxaana saami aan badnayn ku leh maamulka Axmed Madoobe, iyadoo koox dilaala ah oo degan magaalooyinka Kismaayo iyo Dubai ay ka shaqeeyaan suuqgeynta dhuxusha, sida laga soo xigtay kooxda kormeerka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UN Monitoring Group. Waxaa la sheegaa in dhuxusha oo kiisas ku cabaysan gaadiidka xamuulka looga soo raro hawdka ay argagixisadu ku badan yihiin, sidaasna looga dhoofiyo Kismaayo iyo Buurgaabo oo ay si buuxda u joogaan ciidanka Kenya ee ka hoos shaqeeya howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM. Howlaha dhoofinta dhuxusha ayaa loo aqoonsaday sharci darro kadib markii 2012-kii lagu mamnuucay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Amni darrada Jubbaland ka jirta waxaa shacabka u weheliyaa caburin iyo cagajuglayn joogto ah oo lagu hayo cid walba oo ka soo horjeeda habdhaqanka siyaasadeed ee xukuumadda. Xabsiyo qarsoodi ah ayaa dadka lagu xiraa, iyadoo maamulka lagu eedeeyey inuu dilal u geystay dad aan sharciga la horgeyn. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka mid ah dadka aan tegi karin Jubbaland, kuwaasoo cabsi ka qaba in la xiro ama la dilo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo intii u dhaxaysay 2004-tii ilaa 2013-dii ka mid ahaa hogaamiyaashii maxaakiimta Xisbul Islaam iyo garabkii Raas Kamboni ee Al-Shabaab ayaa dagaal adag la galay ciidamada dowladda iyo huwankii Itoobiya, sidaasna lagu yagleelay Jubbalandta uu madaxweynaha ka yahay. Haddana waxa uu ku guuldaraystay inuu ka xoreeyo gobollada Jubbooyinka, walow uu markii dambe Al-Shabaab xoog kaga qabsaday magaalada Kismaayo, sidaasna lagu yagleelay Jubbalandta uu maanta hogaamiyo. Haddana waxa uu ku guuldaraystay inuu xoreeyo gobollada Jubbooyinka. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan.